La ii buunbuuniyo, magaalada ma soo geli kadhid, halkan ma maxay kadhid, bababa buunbuunis baaba helayaa, siyaasi weyn baaba noqonayaaba. Wallaahi bilaahi, hadda 2da bilood, 3da biloodoo soo socota waxaan samaynayaa Aaran Jam baan ka duldhacaya, buug baa maalin baa wadanayaa. Kabtaniyu magacyadu baxsada soomaha Catooshare iyo muxuu ahaa wixii waxyaaluu baxsada. Aniga buug baan wataa, magacyo cusub baan wataa oo Aaran Jaan ugu yeeri doono. Magacyo cusub baan wataa. 2da bilood oo soo socota Aaran Jaan baa ku duldhacayaa dab. Markaasaa 2 bilood kadib waxaan aadayaa, 2 bilood kadib Garow waan aadayaa, Garowe. Markaasaa la dhihi doonaa Shibane ma soo gelayo, waa nacaaye, Aaranjaan, Aaranjaan baa la dhihi doonaa. Markaasaa anna kala kici doonaa bul ar waaba kala kacayba, waaba kala kacayba, saasay ku kala kaca. Subxaan Allah. War hadda dadka waxba uma dhibay saare. Maxaa meesha jilicsan? Waxaa maqli jiray wixii jilicsanba juq ka sii. Waxa jilicsan waanu jecellah, ilka doofaar saarsan weeye bis. War meesha nimanka Aaranjaan waxay noqdeen ilka. War adduunka maxaa saasaa lagu jecel hadda? Ma taqaanaa dhalinyaro badan oo mataqaanaa Somaliland aadaysa? Ma aragta Miss World baa Somaliland laga soo celiyey, Bilaal Bulshaawi ala BBC da waxaa arkaysaa qoraysa Bilaal Bulshaawi baa loo diiday inuu Hargeysa tago. Ma taqaanaa sababta loo aadayo? Sababta loo aadayo ma taqaanaan? Aniga xitaa xoogaa marka wax iskugu kaadamaan waxaan rabaa inaan ka dego, waxaan rabaa inaan Hargeysa aado lafteedu. Awalta hore qorshaygu wuxuu ahaa Hargeysa inaan aado, si loo dhaho Shibanaha Hargeysa inuu Shibanaha Hargeysa galo baa loo diiday. Saasaa rabe moogta oo xoogaa la buunbuuniyo, idaacadaha soo qaataan Shibanaha loo diiday inuu Hargeysa tago. Si lagu soo caanbixi jiray Hargeysa waa lagu soo caanbixi jiray. Hadda Garow waaba laga dhexelayba, waaba ii fududahay hadda, waa la ii fududeeyey. Hadda xoogaa baan Aaran Jaan iyo waxbaan dhag dhag ku siinayaa, waa karbaash karbaashayaa. Hadhowta waxaa la leeyahay aniga isoo wacaya, waxaa la leeyahay Shibane baa Garow aado, Aaran Jaan buu caayo, Aaran Jaan buu wax ka sheego, Garowa ma imaan karo. War layn qabow baa noo furay. Waa mahadsantihiin siyaasiyiinta Aaran Jaan, waa mahadsan yihiin. Kabtan Ayuubna wallaahi bilaahi tallaahi cirkay geliyeen, cirka nacala. War ninka wax u dhimbays lahaayeen cirkay geliyeen. Hadda Kabtan Ayuub doorashada soo socota hadduu issharaxo, Kabtan Ayuub hadduu issharaxo, asaga iyo Deni asagaa guulaysanay. U fiirso, cod iyo qof hadday noqoto maanta Kabtan Ayuub iyo Deni noqoto, Kabtan Ayuub baa guulaysanay. Siyaasi reer Muduga Ceer Xamuud baryahan xoogaa waa habaarnayn, siyaasi la'aan baan haysay baryahan xoogaa. Cumar Maxamuud waa habaarnayn, siyaasiyiinteenii baa xoogaa hoos u dhacay. Hadda siyaasi baaba noo soo baxayba. Anigoo ujeedaa sawirkiisa xitaa ii saaran, siyaasi baa noo soo baxay hadda, Kabtan Ayuub la dhaho, siyaasi baa noo soo baxay. Siyaasi Deni wax Deni naga qabtaan weyn. Waxaa le warnigo Denigaan kaarqaba ayaa kula challenge gareyn, cidaad kula challenge gareynaa weyne. Hadda Kabtan Ayuub waa musharax weeye, madaxweyne weeye, asagaa noo sharaxan. Haye, Cumar Maxamuud tookadan Kabtan Ayuub baa musharax noo ah, asagaa noo sharaxan, asagaa noo Deni ninka kaliya kursigaas ka siin kara waa Kabtan Ayuub weeye. Asagaa noo sharaxan doorashada soo socota, maadaama cod iyo qof haddii la aado. Warniyo, laakiin anuu mucaarad baa ahaa niyo, mucaarad baa ahaa ani. Deniyo fulada ka soo bax, qabo doorashada 8 Janawari, garan maayo. Anoo haddana doonta kala raacaa is arkaya, garan maayo. Ma dhiiggaa xoogaa, ma dhiiggaa raaciyey? War daniyo filada ka soo bax, daanyeer iyo daanyeer kala jira, ka soo bax filada daniyo, ka soo bax. Ey Janawari doorasho qabo waryaa, baarlamaanka 66 lagu laabtay. Anoo iswareejiyey, war dhinacaan u bataan la'ah, waa yaabana. Anigii baa waalaya. Anu mucaarad baa iska ahaa, laakiin mucaaradka ahaa maxay tahay? Ma ahan mucaaradkan wasakda waxaa la socday mucaaradkan maan. Anugu mucaarad rabay in Puntland la badbaadiyo, doorasho la qabto, qof iyo cod la qabto ahaa. Laakiin mucaaradkan ooynaya ee dhahaya waa nala caaye, ee dhahaya wiil baa YouTube naga caayey, wiil baa Facebook, waxaan ma ahan mucaaradkan uu ka hadlay. Mucaaradkaa la socday kuwan waa ceebaynaya. Hadda Deni waa hayst, waxaa lahaa Daniyow doorasho qabo, waa lahaa Daniyow ah baa ku haye, laakiin kuwan waa ceebaynaya, kuwan lama socon karo. Inkastoo kuwan hataa, laakiin dee kuwan mucaaradka sheega, war waxa Puntland maanta siyaasiyiin ma ahanba. Horta Deni waxaan ugu mucaaradaya garan maayaba, sababtoo Puntland maanta siyaasiyiin maba lahanba. Ba Ilaah baa kugu dhaarshay, Xasan Shire Abgaaliyo kan ina Faroola iyo ma waxaasaan dooran karaa? Anigu ma dooran karo, ma dooran karo. Alla ilaah, waxaa ugu dhow nin la dhaho Axmed Ciise Cawad, professor, waxa weeye ambassador Axmed Ciise Cawad. Wiilkaasaa wiil wiil dhalay Ruushka ninkaasaa ku jiraba. Anigu waa xaqiiqada aqaanaa, moogta runta aqaanaa. Deni maanta ninka ugu jira oo nimanka mucaaradka loo ninka ugu dhow ee maanta dee kuwa sharaxan baa ka hadlaya, kuwa sharaxan ee soo sharaxay hadda waxaa ugu dhow nin la dhaho Ambassador Axmed Ciise Cawad, wasiirka hore arrimaha dibadda. Cabsi cabsi waaye ninkaa, nin afgaaban, ahlu dagaal aan ahayn, dagaal aana ka qayb gelin, qori qaadan, maskiina, dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeyey. Waxa weeye ambasadora ninkaas wey, ninka ugu fiican waa ninkaas wey. Mucaaradkan kale iga daa, garan maayo waxaan raaca, garan maayo. Waaya, Kabta Ayuub baa soo haray. Kabta Ayuub waas maqalla, Kabta Ayuub waas maqalla. Waxaa nidhi doorashada soo socota asagaa noo sharaxan. Ciise, Ciise maahan, Ciise maa wixii maanta, Ciise maa hor. Ciise beel sharaf la weeye. Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud aa nimanka Majeerteen ugu laadheeraysan wey. Maskaxdii Majeerteen, aqoontii Majeerteen, reerka Majeerteen laga dilo, xadaaradda Majeerteen, ilbaxnimadii Majeerteen, reerkaan ugu jecel lahay wey. Weliba reer Muduga waagii hore, garan maayo sanadkan balaayaha madaxan isku kaygelisay maahane. Reer Muduga iyo reer Nugaaleedka maxaa laisku oran jiray? Walaalaha Mudug iyo Nugaal baa la oran jiray waagii hore. Maxaa la dhihi jiray? Walaalaha Mudug iyo Nugaal waa nasu kay xaman jiray. Walaalaha Mudug iyo Nugaal baa la oran jiray. Xamashaa jiray waagii hore. Maxaa la oran jiray? Walaalaha Mudug iyo Nugaal baa Ciise Maxamuud iyo Cumar Axmed waagii hore la oran jiray, walaalaha Mudug iyo Nugaal. Reer Bari oo dhan waa naga cabsan jiray. Waxay dhihi jireen, war labadan waa walaalihii Mudug iyo Nugaal. Anaa waagii hore xulufay ahaayeen. Walaalaha Mudug iyo Nugaal bay la baxeen, walaalaha Mudug iyo Nugaal. Laakiin mar dhaxaa garan maayo balaaya mataanaha wakaas waa iisaxa, waa iisaxa. Hugo, waa maasan tahay abwan, aad baan kuu salaamaya Hugo. Mataanaha Mudug iyo Nugaal baa la oran jiray. Wakaas, wakaas odayaashii waaweynaa ilka dhacsaday baa hoos jooga uu Hugo ka yimid yahay. Odayaasha anuu nin dhalinyaraha iska ahay, marmar waa xaga khaldami karaa, laakiin Hugo oo oday weyn oo ilka dhacsaday oo ilaa 60kii soo joogayoo taariikhda usoo jooga hoos noo fadhiya. Waayahay, mataanaha Mudug iyo Nugaal baa la oran jiray. Mataanaha Mudug iyo Nugaal baa la oran jiray. Haye, mataanaha Mudug iyo Nugaal baa la oran jiray. War cabsi cabsi bay ahaayeen, laakiin meer dhaxaa balaaya nagu dhacda. Annaga Ciise haddana isma kaytuso. War Ciise maaha, Ciise reer gobob wey, Ciise reer gobob weeye, reer xadaarad la weeye, waa madaxda Majeerteen, waa reerka nagu laandheeraysan, reerka caasimadda. War Ciise cabsi cabsi waaye. Ruushka muslimkaa bay haddana la baxeen. Yaa gaalaha marka? War Ciise Maxamuud yaa gaalaha marka? Ruushka muslimka, Ruushka muslimka, Ruushka muslimka. War yaa gaalaha marka? Maanaha gaalaha xaggee noo wadaa annaga? Ciise laandheere weeye marka. Laakiin waxaan wax qasaya Ciise maaha, Ciise maahan. Waxaan wax qasaya Ciise maahan, waa dhalinyaro yar yara wey. No, dhalinyaradii waagii hore, siyaasiyiintii Puntland, rag waaweyn oo 60 jira ah oo akhyaara oo la leeyahay kan SSDF buu ahaa, kani baa soo dagaalama, kan wasiir buu dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka ahaa, kan daakhiliyadii buu jooga, waxaasaa shariixi jiray. Sanadkan cayaal baana haystaba, waa cayaal, waa shabare. Ani xifaaltan de waa shabare. Waxaa tigto hadda waddankii madaxweyne ka ah ee la leeyahay waa musharixiin, waa shabaroo yidhi waa sharaxaya. Aniga xitaa anaa ka weyn hadda, ina Faroole anaa ka weyn, ina Daniin anaa ka weyn, waxaa ka wadaa ina Diyaana anaa ka weyn, ina kii kale ina Faroolana anaa ka weyn. Waxa waaba cayaalba, musharaxiinta meesha jooga waa cayaalba weeye, anaa ka wada weyn. Runa mudaynina, odayaasha waa boojeynaya. Waa ku salaamaya ina islaanay. Waa dhalinyaradaas wey, waa dhalinyaradan Aaran Jaanta wey. Aaran Jaan baa wax qasaysa. War Aaran Jaaney, haddaad saa u jilicsan tihiin soo maaha aad leedihiin nin baa maalin nacaayey, nin baa wax naga sheegay, magaciisa Ruushna waa ceebaysa, caasimadiina waa ceebaysa. Hadda nin baa ku dhegnaydeen xiniya. Ninkii maanta credit buu inuu ka hela. BBC dii baa sheegaysa siyaasiga Kabtan Ayuub oo lagu weeraray magaalada Garowe. Ah, duqii degmada Garowa soo hadlaya. Waxaa ka dambeeya Aaranjan. Aaranjan BBC ay wacayaan. Kabtan Ayuub waa nin suxufiya, maana weerara BBC VOA d s. Waxa weeye BBC da Englishkii baa laga shaacinaya maanta. Kabtan Ayuub Aljazeera laga qoraya. Yaa gaarsiiyey? Thank you, thank you. Siyaasi cusub oo beesha Cumar Axmed u soo baxay oo doorashada soo socota noo galay waa Kabtan Ayuub. Waraa Cumar Axmedow, siyaasi kale maanta ma lihin, Kabtan Ayuub ha lagu dabafilay, waa siyaasi cusub wey. Aniga laftigeega nagastibaa, sababto ah 2da bilood oo soo socota waxaan samaynayaa, waxaan isku dhejinayaa 2da bilood oo soo socota ninka la dhaho waxa weye Aaran Jan baa iska laalaadinaya, buugaag baa wataa, cay galab walbaan soo fadhiisanaya. Galab walba inta soo fadhiisto 2da bilood oo soo socota baa Aaran Jan cay nafta uga qaadaya, magacyo cusub baa u bixinaya. Hadhowna Garowaan aadaya. Garowe 2 bilood kadib, 3 bilood kadib Garow waa iska xaadirinaya. Kadibna maxay dhahayaan? Shibana waa nacaaye, ma soo geli karo, ma alaabti karta. Markaasaa magacayga hawada bul, hal mar baa bul, siyaasi kalaa soo baxay oo Shibana la dhaho. War ragga waa u faa'iidaynaysaan, thank you inaad noo faa'iidaynaysaan, thank you. Waa inaa ama waa ku mahadsan tihiin, waad ku Somaliland baa noqoteen, Somaliland baa noqoteen. Cayaalka reer koonfureedka maxay samayn jireen? Cayaalka reer koonfureedka maxay samayn jireen? Markaa wareertid oo Mrs walba xoogaa damaysa, U fiirso, Miss World baa damaysa, xoogaa views weynaysaa, waa wareeraysaa, waxay samaynaysaa Somaliland bay aadaysaa. Markaasaa BBC waxay soo qoraysaa gabadha caanka oo Mrs World oo maanta Hargeysa lagu xiray. Haye, wiilka caanka oo Bilaal Bulshaawi oo Somaliland xiratay. Waa VOA dii baa sheegaysa, BBC baa sheegaysa. Markaasaa bul qofkii cirkaasuu gelaya. Hadhow waa markii lasoo sii daayo baa soo dhaweyn loo sameynaya. Bilaal Bulshaawi waa la xira, Miss World baa la xira, halkaanaa la xira, halkaa. War Somaliland bay noqotay meeshii Garowe ahayd. Haye, Somaliland baa meesha ka dhigteen. Waa ku salaamaya Khalafyar weynaade. Somaliland baa meesha ka dhigteen, waa okay waay. Aniga marka buugaag baan qoranayaa hadda. Waxa weeye Aanan Jaan 2da bilood oo soo socota ceel la helay, ceel la helay, ceel la helay bay Aanan Jaan noqotay. Idinkaa isku furay furintaa, waxba cabaadinina. Yaa furintaa isku furay? Idinkaa furintaa isku furay. 2da bilood oo soo socota buug baa wataa. Aaran Jaan dhulkaan la gelaya, dhulkaan la gelaya, magacyaa u bixinaya, waxaa doona saan doona u gelaya. 2 bilood kadib, 3 bilood kadibna Garowaan istaagaya. Markaasaa dhihi doontaan Shibana ma soo gelayo, Shibana halkaanuu mara, Shibana Aaranjaan buu caaye, halkaanu caaye. Markaasaa bul aniga korkaa u kacayba, magacay cirkaasuu gelaya. Laandheera, laandheera dhalay Majeerteena. Waryaa aawa dhalinyaro dansanaayo Majeerteen kaameeye dhammaantiin. Aaranjaan baa ceel la helay noqotay, ceel la helay. Aaranjaan ceel la helay bay noqotay, ceel la helay. Wallaahi bilaahi, ceel la helay. Wixii jilicsanba juq ku sii wey. War Soomaalida qofka day, waryaa ina diyaaro waa caqlilow. Waryaa kan yare ina diyaaro, waraa ka xishooda ninku waa.